Maanta oo ku beegnayd 12-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka Hijiriyada, kuna astaysan 10-ka bisha Nofembar 2019-ka, ayaa waxaa magaalada Baydhabo lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo maalinta dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo oo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana soo qabanqaabiyey ulmaa-udiinka Koonfur Galbeed. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay isu soo baxan bisha mawliidka, ayadoona sidoo kale halkaas laga soo jeeday khudbado ka hadlaya muhiimadda ay leedahay weyneynta maalinta dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Sheekhan hadda Sheekh Miilis hadalkiisa waxaa ka mid ahay wax badan oo diinta maxaasinteeda ka mid ah oo aasan nabiga sameynin oo bacdigiisa la sameeyey calayhi salaatu wasalaam, walow khulafadaa sameeyaan. Cumar ibn Cabdilcasiis khulafada oo arbacada ka mid ahayn, inkastoo khaliifu raashid la dhahay isagana oo shan uga ah, laakiin axaadiisu rasuulillahi sal slam asaa jamciyey. Ma kaan hunaaka Bukhaari walaa Muslim walaa Sunan Nisaa'i walaa Abi Daawuud walaa Tirmidi. Min cahd Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa la bilaabay in la tadwiiniyo sunnatu rasuulillahi sal slam.
Kabiira nisaan warijaalan eeda mahadsantiin amraad shamraad iyo maxabada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isin qabtan isin hawjideen eed eed iyo unuun insha Allahu subxaana wa tacaala Ilaahay xaan Ilaahay riliiska deer Allahna weelo mayb waxa unu daa du'a dadana walniina dardaarma doona may isin kala dardaarmaana.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kama hadnagaana Ilaahagiina waafajiyey maalintan dadka islaamka eh aaminsan Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam innii ushaaye khaatimu alambiyaai waalmursaliin. Dadka aaminsan oo maalintan iyo maalintii shalay haytiba caalamul Islaam iyo naytay Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya buu ku surunayay.
Bilaahi calayka, adigaas tacbaanka oo tacbaanka oo tacbaanka maalintaad dhalatay maalmaha kaaga qiimo badane, maxaad ku diiday sayidul anaa maalintii la dhalay inay maalmaha kaaga duwnaatay? Asagaaba sheegoo yidhi maalinka Isniinta ah maxaad u soontaa markii la weydiiyey, muxuu yidhi? Waa maalintii la dhalay, maalintii Qur-aanka lagu soo dejiyena waa.
Ugu dambeyntii ulmaa-udiinka ayaa waxay soo saareen war murtiyeed ay baaq ugu dirayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Annagoo ah culamaauddiinka golaha culamaauddiinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan soo jeedinaynaa: kow, in ummadda Soomaaliyeed si sax ah ay ugu dhaqmaan diinta Islaamka, ayagoo si buuxda ugu dayanaya suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Labo, in ay ummaddu bartaan diinta Islaamka, ubadkooduna ku tarbiyeeyaan dhaqanka suuban ee Islaamku noogu yeerayo iyo jaceylka Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Saddex, in dugsiyada Qur-aanka, iskuullada waxbarashada, macaahidda, jaamacadaha, warbaahinta maqal iyo muuqaal ay kaalin weyn ka qaataan faafinta dhaqanka saxda ah ee diinta Islaamka. Afar, in ummaddu iscafiso, heshiiyaan, kuna wada noolaadaan nabad, daris wanaag, iscaawin iyo isu tanaasul. Shan, in culummada Soomaaliyeed ay hirgeliyaan ku dhaqanka madhabka Shaaficiga ah xugun ahaan iyo madhabka Ashaacira caqiide ahaan, madaahibtaas oo asal soo jireen u ah ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.